Markaas
Maya, waa Etoobiyaan. Haddee waxaa la isla wataa midabihii la isla wataa.
Midabkiyaa La isla wataa.
Midabkiyaa la isla wataa. Gabdhaheena Soomaali timahooda jilicsan iyo midabkii iyo wixii la isla wataa, ma ogi. Hadda gabdhaheena Soomaali aad bay u sharaf badan yihiin.
Allah.
Dad aad u fiican waayo, diintooda jecel waayo oo jalaabibahooda wataan shaygii.
Yahow, horta si guud hadaa guriga hooyadaada ama wadankaaga aad kasoo tagto, waxaa waaye waxyaabo badanaa la kulmaysaa. So marka
Kulanti wacan wanaagsan, saaxiibada qiimaha badan ee janaalka ee ku xiran meel walba dunida daafaheeda ay ga daawanaysaan. Kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aan ku wareysanayo saaxiibkay Ibraahim Nadara oo aan kula kulmay caasimadan Warsaw ee dalka Poland. Ibraahim, marka ugu horeysa aad baan kaaga mahad celinayaa fursadaada qaaliga ah. Kusoo dhowow janaalkeyga. Saaxiibada janaalka ee caalamka meel walba ku daawanayo, marka ugu horeyso ciid wanaagsan.
Ciid wanaagsan, Master Indos. Waan ku dhawaayay janaalkaada wariye Indos. Sidoo kaleeto ciid wanaagsan oo asxaabta.
Maasha Allah. Waxaan rabaa waraysi yaroo gaaban inaan kula yeesho. Dhalinyarada inta badan qaarkood kuma dhiiran karaan inay dhiibaan waraysi, waayo hore kale aftisan yahay. Midda kale, waxaa igu maqaala ah oo dhalinyarada iyo jaaliyadda aan ka maqlay inaa laftirkaaga saxafi aad tahay oo saxaafadda qayb aad ka gaartay. Ilaa intee ka gaartay?
Niyahow, waayaan ku jiri jiray 14kii iyo meelahaas. Marka hadda waxaa u malaynaa inta badan waa ka duqoobay, waa iska daayay niyow waa.
Goormaa soo gashay Poland?
Oo Poland Agosto sanadkii hore 2021.
Dhankee ka soo gashay?
Walaahi niyow, meelo badan aan soo maray, laakiin last time waxaa kasoo galay Belarusia.
Belarus. Bal ka waran nolosha guud dadka Soomaaliyeed. Jaaliyad badan ma deganaan u malaynayaa Warsaw.
Poland niyahow, si guudba Poland Soomaalida kuma badna.
Waa gartay.
Maxaa yeelay Soomaalida inta badan waxay soo aadaan magac brand name. So marka waxay jecel yihiin inay dhahaan ani Sweden aan ku noolahay, may aniga Germany aan ku noolahay, meelaha dadkooda ku badan yahay. Marka
Marka ma la oran karaa Soomaalidu waa magac raadis ee ma aha shaqo raadis?
Maya, Soomaalida shaqa raadis maa totally ba, waa magac raadis inta anin ka arkay.
Waa gartay.
Macnaha wadankan intaasoo furnaa, dadka ku nool ee Soomaalida 40 qof ma gaaraan, mana maba ku dhawaaba.
Guud ahaan?
Si guud ba haa, inta la sheego 40 ma Marka Soomaalida inta badan waana dareemi kartaa, Yurub wadanka ugu yar ay Soomaalidu ku jirin waa wadankan.
Waa gartay. Laakiin haddana marka si laga eego, ma la oran karaa waa wadanka ugu badan ee soo maran Soomaalida?
Bismillah, wadanka labaad ee kusoo xiga waaye Greega markii laga soo tago, oo saaid bay usoo maraan.
Oo cagta ay soo wada marayaan.
Ha, Cagtay soo marayaan, laakiin ma joogsadaan.
Xataa haddii far laga qaado?
Xitaa haddii far laga qaado, anything, waa sii socdaan.
Lugtay furayaan.
Lugtay furayaan.
Waa tahay. Adiga sidee ku dareemaysaa halkan xaaladaada, marxalada aad soo martay, waxyaaba aad nooga sheekay karta ma jiraan?
Walaahi niyahow, horta si guud hadaa guriga hooyadaada ama wadankaaga aad kasoo tagto, waxaa waaye waxyaabo badanaa la kulmaysaa. So marka waxaa waaye waana iska taqaanaa Soomaaliyaan nahnay, waxyaabo badan waa iska waxaa waaye meel kama gaarsiisnin.
Waa sax.
Marka
Marka sidii la rabay wax ma ahan.
Maya, mar walba sidii la rabay wax maaha, mana ku dhawaa. Marka laakiin waa
Adu hadda wadankan sharci ma ka haysataa mise weli processka kuu socda?
Niyahow, weli sharci kamaanan qaadanin wadankan. Anigu waa soo galay, waa dhowr mar waa ka baxay bad hadda caafimaad iyo wax saasna waa u joogaa. Marka wadankan waa si guud hadda qiimeyn unbaa wadaa, waa ma aqaan inaa wadadii Soomaalida hore raaci doono, ma aqaan inaa wado kaleeto oo cusub ah.
Waxaa igu maqaala dowladda Poland inay mataqaanaa qaliimo iyo operation iyo waxyaaba badan caafimaadka.
Ha, dowladda Poland markaa soo galaba waa waxaa xanuunaya ka dareemaya dhanka kelida, dhagax iga jiray. Marka caawinaad xoog laa lii sameeyey si guud waa Ha, si free ah.
Si lacag la'aan ah? Insurance dowladda kaa dhiibay?
Insurancega dowladda qabtay, wax dhan dowladda qabtay, waa Waa clean, waa aad u fiicanahay.
Hadda keliyihii waa lagu sifeeyey. Maasha Allah, maasha Allah. Ilaa intay ku joogtaan hadda dhalinyaro halkan?
Walaahi niyahow, sida hadda aa maqlay ama cilmi ka wareystay, waxaa waaye dadka soo galay meeshan waa lix qof hadda joogta inta.
Maximum.
Maximum, ha, lix qof aa joogto, intii kale way baxeen. Marka
Maxaa qorsheynaysaa, maxaa kuu qorshaa insha Allah markaad mustaqbalka meeshaan sharci yeesho?
Wallaahi niyahow, qorshuhu waa iska badan yahay, dhan kastoo nolosha leeyahay. Marka waa waxyaabo badanaa balan garanaa, ma garan karo sida ay success u noqon doonaan.
Family maa tahay nin xaas?
Maya, single ahay.
Waa tahay. Ibraahim Nadara wuxuu ka mid yahay dhalinyarada ku dhaqan magaaladan Warsaw oo xaqiiqatan aan socdaal ku imid muddo 3 beri ah, aan ku indha-indheynayay xaaladda guud ee dhalinyarada iyo jaaliyadda siday u nool yihiin. Waxaa la oran karaa Warsaw waa magaalada ugu jaaliyad yar ama ugu dadka yar marka loo eego Yurub, laakiin haddana marka dhinac kale laga eego waa magaalada ugu badan ee Soomaalida ay soo marto, sida uu sheegay marka Griiga laga soo tago, soo ma?
Greek marka laga soo tago.
Griiga Soomaali badanaa joogto, ma soo martay Griiga?
Ani Greek soo marin, laakiin waa meesha keliya Soomaalida Ah, waayahan dambe.
ugu badan tahay. Waa tahay.
Itaaliya bedeshay.
Marka.
Waxaan ka qayb galay xafladii uu gudoomiyaha shaleeto. Dad badan ma imaan sida uu sheegaba gudoomiyaha, dad badanna ma joogaan Warsaw, laakiin Warsaw waa casimad weyn oo markii aad banaanka ka joogtid ama aadan mataqaanaa aadan joogin Warsaw aad u qaadanaysid inay tahay magaalo aan waxba ahayn, laakiin waa magaalo weyn oo lamid ah caasimadaha Yurubta aan soo arko kaleete, lamid oo kaleeto waaye, because aka centerka tagay, waxyaaba badan aan soo arkay. Marka aad baad umahadsan tahay inaan kula kulmo oon isbaranona, waan ku faraxsanahay.
Sidoo kale.
Waa tahay. Waxaa sidoo kale, daawadayaal, aan fursad u helay inaan wareysto walaashay Barlin Cadaawe oo aan ku kulanay xafladda munaasabadda Ciidulfitriga oo guddoomiyaha jaaliyadda ahna mudiirka ama managerka guud ee muasasada ama Somali Foundation waxaa afka qalaad lagu yiraahdo. Barlin, marka ugu horeyso kusoo dhawow janaalka, ciid mubaarak.
Abo, waan dhowahay, ciid mubaarak mid la mid ah. Alxamdulilah, waan ku fiicanahay, maasha Allah. Waxaan soo gaaray Poland ayaan
Xafladda ciidda gudoomiyaha.
Gudoomiyaha Cilmi uu noo dhigay ayaan soo gaaray, wuuna ku aad baan uga mahadcelinayaa xafladda uu noo dhigay munaasabadda ciidda.
Saas waa saas.
Aad baan uga
In badan buu jaaliyadaha iyo dadka iyo aad u caawiyaa layiri, nin aad u dadaal badan waa.
Maasha Allah, maasha Allah, aad buu noogu soo dhaweeyey, aad buu ugu mahadsan yahay.
Barlin, waxaa kule umalaynayaa muddo sanad ama ka badan waa joogtaa Yurub. Ilaa imse ayaa joogtaa?
Adi waxaan joogaa adi sanad mise adi sanad iyo Xoogaan joogaa.
iyo xoogaa. Waa tahay. Marka loo eego nolosha guud ee Yurub iyo mideeni hooyo, midee habboon is leedahay aada u aana?
Horta wadankeena hooyo wax la siisanayo ma lahan.
Si fiican.
Qurbaha iyo wadan aadan lahayn iyo wadan adiga wadankaaga hooyo sidee dalaadan lahayn dareen ku joogaa.
Dareen ku joog waaye la sheegi jiray waa gartay.
Marka alxamdulilah, wadankeena hooyo waxaan siisanayna ma laha. Ilaah waxaan ga tuugayaa nabad iyo maarkino nabad inuu Ilaahay nooga dhigo.
Maasha Allah. Waxaan arkayaa qaabkii Soomaaliya looga labisanaya, xijaabkii iyo baalkii weynaa inaa wadatid, waxyaabo oo dhib ah ama cunsuriyad ah weli ma kala kulantay intaa meelaha?
Maasha Allah. Maya, maya, maasha Allah, maasha Allah. Horta qof walba suu asi iska dhiga waaye.
Waa gartay.
Marka wadamahan qurbaha wallahi dad waxaa waaye, dad waxaad arkaysa cid horta kugu soo qof walba diintiisa wax kusoo fargashanayo ma laha. Annagana Ilaahay baa na yiraba hadee bilcaanta waa wada cawray, suuradanaaba ku imaaday, soo maaho?
Maasha.
Marka alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxna soo fargashanayo malaha. Nin walba siduu asi iska dhiga waaye. Xijaabkeena hadee iskama dhigaayo ilaa aakhira. Haddaan dhintana hadee waa kafan baaba la iigu duubaayo, insha Allah bililaahi alkariim. Inaan asturnaano.
Gabar diiday in aan kaamirada ee soo hor fadhiisato laakiin ii sheekeyso, hadallada ii sheegta waxaa ka mid ahaa, waxaa Yurubiyaanka kaleeta marka aan la kulmo waxay leeyihiin: "Maxaa isku dhibaysaa? Gabadhaasba muslim waaye." Gabar qaaban inta la tuso, madax qaaban, "Gabadhaasba muslim waaye, muslim ay ahay tiraahdaa, mana mataqaanaa xijaabno, surwaalkeeda wadataa, adiga maxaa ku dhibay?" Camale leedahay. Marka ma waxaa jira dad muslimiin oo aad u fara badan oo iska yar qaaban muslim sheeganaya?
Wallaahi maya, horta badana hadda gabdhaheena sharafta badan maxay ahayd wax hadda qaawan.
Dabcan Dadkaas Soomaali ma ahana umalaynaa markaas.
Maya, waa Etoobiyaan.
Qofkaas ka sheegay.
Haddee waxaa la isla wataa midabihiyaa la isla wataa.
Midabkiyaa la isla wataa.
Midabkiyaa la isla wataa. Gabdhaheena Soomaali timahooda jilicsan iyo midabkii iyo wixii la isla wataa ma ogi. Hadda gabdhaheena Soomaali aad bay u sharaf badan yihiin.
Maasha Allah.
Dad aad u fiican waayo, diintooda jecel waayo oo jalaabibahooda wataan, shaygii ay wataan isku asturaan, Dhaqankoodan aysan ka guurin.
Aan dhaqankooda ka guurin.
Gabdhaheena Soomaali aad baa Ilaahay haybad u siiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa uga mahad celinayaa sida wanaagsan ee jalaabibahooda ay u qabsadeen iyo qamaarkooda iyo cabaayadahooda iyo ay u wataan. Aad baan uga mahad celinayaa gabdhaheena Soomaali, aaday sharaf u leeyihiin.
Way ku farax gelinaysaa gabar Soomaaliyeed oo xijaaban.
Waa haa. Maasha Allah, maasha Allah. Tu kastaba tana kale sii dhiirigelinaysaa, maasha Allah. Xataa gabdhihii Yurub lagu dhaldhalaya, maasha Allah, dhaqankii wataa. Horta taasaan aad hooyooyinka Soomaaliya ugu mahad celinaya mar labaad iyo mar saddexaad.
Waxyaabo aa xasuusan kartid markaa Yurub soo gashay oo is dhihi kartid waxaasaa igu yaabka badnaa ama waxaasaa cajiib igu noqda ma jira oo aniga daawadayaasha aad nala wadaagi kartid? Xasuusta dib ugu noqon. Dabcan waxyaabo badan badan oo kugu cusub waa aragtay oo waxaa timid Yurub, laakiin waxyaabaha is leedahay yani waxaana waxay ugu noqdeen wonderful, cajiib, oo aadna la wadaagi kartid.
Wallaahi hadda maxay ahaato, Ilaahay amarkiisa maba aan la kulminba waxyaalo igu hadda cajiibka ahaa.
Yani wax aan sheego ma jirta dhibaato.
Waxaan hadda sheegay male. Hadda kolley wax in badan hadda maba jooga, hal sano iyo wax la jiraan le hadda aan ka jooga, laakiin hadda waxyaala hadda oo iigu cajiib ah hadda aan la kulmay ma jiro.
Aad baad umahadsan tahay.
Insha Allah.
Walaashay qaali ah, fursadaada qaaliga ah ay siisayna aad baan kaaga mahad celinaynaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa guddoomiyaha oo fursadan weyn na siiyey maanta halkan aan ku wada kulanay. Saaxiibada i daawanaya channelka ku xiran, intaana waqti kale kulmi doono, waa walaalkiin Wari inoo soo dhigtay sidaa iyo nabaadiino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.